Sharafta leh, xildhibaanada golaha shacabka inay ku buraraagsanaadaan. Weli waxaa socda shaqooyinkii golaha shacabka, way socdaan. Shaqooyinkii golaha shacabka way socdaan. Halkan waxaan ansixinnay sharciga doorashada lagu geli lahaa 2020-ka 21-ka. Weli qorshihii doorashada wuu socdaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kale oo federaalka ah oo u xil saaran qabashada doorashada. Baarlamanku wuu shaqaynayaa. Waxay la mid tahay dadka qaarkood waxaan u malaynayaa inay u fekerayaan xafiis markaa fadhidid oo adigu mas'uul ka tahay xafiiskaas ilaa uu yimaado qofka xafiiska kaala wareegi lahaa oo xafiiskaas shaqadiisa qaban lahaa, xafiiskaasi inaad fadhidid oo shaqadii aad sii wadid waaye. Taasaa dowladnimada ah. Caalamka kama jiro institution jira weliba baarlamaan oo shacabkii mathalaya ayadoon baarlamankii kale uusan imaan oo shaqada lagala wareegin uu iska kala tago. Waxaan idin sheegaynaa halkaan annaga waxaan ka ansixinnay in golaha shacabka ama baarlamanka uu joogi doono ilaa uu ka yimaado baarlamankii bedeli lahaa. Muddadaas baarlamanka uu joogana shaqadii la rabay waa inuu qabtaa. Saddexdan hay'adood oo ah hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta iyo cadaaladda ama garsoorka, saddexdaas hay'adood waa saddexda hay'adood ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Midkood hadduu meesha ka maqnaado, taas micneed waxaa waaye dowladii ma jirto waaye. Marka waxaan idin sheegaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan, markay soo xaadiraan kadibna ay fadhiyaan ilaa shaqadooda ay ka dhammaysanayaan. Waajibaadaa saaran. Muddaxileedka baarlamankan wuxuu dhammaanayaa bisha Diseembar 27-deeda. In laba meeladoo meel ka mid ah baarlamanka kale uu diyaar ahaado. Haddii diyaar uu ahaan waayo, ma la kala tegayaa? Marka su'aala la isweydiina. Ilaa hay'addan hay'addii bedeli lahayd ay ka imaanayso, baarlamankanna wuu shaqaynayaa. Xildhibaanada halkan fadhiya golaha shacabka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Xildhibaanada qaarkood 9-kii subaxnimay halkan soo fadhiisteen, ilaa hadda way fadhiyaan. Waxaan u sheegaynaa guddiga joogtada ah, berrito shiraan leenahay guddiga joogtada. Ajendahana wuxuu ku saabsan yahay isla arrimaha aniga aan ka hadlay.
Xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga uga mahad celinayaa akhrinta labaad mulaaxadaadka ay soo sameeyeen. Mudane guddoomiye, akhrinta labaad waxaa jiray soo jeedinno aan soo jeedinay annagoo xildhibaano badan ah. Qodobadaasi qaybna waa ku dareen, qaybna way ka tageen. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama sharciga aan maanta rabna inaan ansixinno, guddiga waxaan ka codsanaynaa inay ku daraan farqada saddexaad, qodobka shanaad oo ah howlaha hay'adda. Maalintii dhaweed waxaan sheegnay in hay'adda howlaheeda lagu daro civil registrationka oo ah hadday ahaan lahayd dhalashada iyo dhimashada, si xogta ay keed u noqoto oo dalkana xogtiisa hay'addanu wax badan bay markaasi faa'iido u yeelanaysaa haddii xogta oo dhan la keediyo. Guddiga marka waxaan rabnaa inay arrintaasi dib ugu daraan. Tan kale, qodobka kale aniga rabay waxay tahay farqada afaraad ilaa sagaalaad ee ah qodobka 18aad. Wasaaraddu qaab iyo sibay ku soo jeedisay in isagana sidii ay wasaaraddu ay qodobkaasi u dhigtay lagu daayo oo ahaa awoodda maareeyaha. Intaas mulaaxadaadkaasaan qabay oo horeyna waa u qabay. Marka waxaan rabaa guddiga intaanan u ansixin inay ay dib ugu daraan qodobadaasi, kadibna aan u ansixinno. Waa muhiim hay'addaanu, hay'ad aan wax badan la sugaayo weeye oo horeyna aan u sheegnay faa'iidooyinkeeda inay wax badan ka tarayso xagga amniga iyo waxyaabo badan oo shacabka u baahan yihiin adeegyo ah. Intaasaan leeyahay, waa mahadsan.
Shuruucdu markay soo gaadhaan marxaladan saddexaad, waxaynu ansixinaynaa runtii waa sharcigii oo finala wey oo gebagaba ah oo ah inuu dhammaystiran yahay. Waxaan ansixinaynaana waa sharciga oo dhammaystiran.
Oo qodobaysan kow ilaa dhammaad inuu muxuu ahaayey sharcigii oo lagu soo daray wax alla wixii markaa comment ahaa ama wax ka beddel ahaa. Dabcan waa la soo raacin karaa warqadan hadda shaxda ah, waa la soo raacin karaa, laakiin inuu golahan waxaa ka tegayaa uu noqdo inuu xaraf xaraf loo akhriyo, qodob qodob loo akhriyo, waxaa mugtay golahani ka gudbaye golaha kale u gudbayahay inuu noqdo sharcigii oo dhammaystiran oo muxuu ahay sidii sharci oo final u qoran inuu noqdo ayay ku qurux badan tahay. Marar badan baa waxaa soo baxda inay isdhaaf isweydaar ku dhacaan waxaynu gudbinnay iyo waxaynu halkan ka ansixinay. Qofku markaa ma refer garayn karo wixii golahan ku ansixinay muxuu ahaa horta noocuu ahaa. Markuu finalkiisii u arko aad bay ugu adkaanaysaa inuu sharcigii markaa dib u raaco u yidhaahdo sharcigii golaha ka gudbay noocan u ahaa. Marka anu waxaan odhan lahaa, mudane guddoomiye, markaynu akhrista saddexaad aynu gaadhno, waxaa habboon sida dhaqanku ahaan jiray in muxuu ahaayey sharciga oo dhammaystiran golaha la hor keeno, shaxda wax ka beddelkaana la keeno, qofku uu soo akhriyo sharciga oo markaa muxuu ahaayey buuxa oo markaasi final taagan, sida uu golaha sareba markay soo gudbinayaan ay dib inoogu soo gudbinayaan isagoo maca lambarkii iyo muxuu ahaayey wax oo dhan ay ku qorantay wax ka maqani jirin ayay markaasi inoo soo gudbiyaan. Marka si aanay isdhaafdhaaf had iyo jeer u dhicin, aynu muxuu ahaayey gudbinno sharci dhammaystiran. Waa mahadsantihiin, waa iga talo.
In lagu qoro qaybinta akhrinta labaad markii la qaybinayo, qaybinta akhrinta labaad, akhrinta labaad keliya aan la soo qorin, waayo waxay ku caddaynaysaa taas inaad soo akhrisatid oo qaybin keliya ay tahay yay ku caddaanaysaa. Taas toosina iga tahay. Haddaan u gudbo sharcigan, kommentiyadii ama fikradihii xildhibaanada badi waa ku jiraan. Keliya ma aha wixii inta laga sheegay kulli in la qaato. Guddiyada waxay la tashtaan sharci yaqaanay la tashtaan, wixii macquul ahoo markaa aan isdiidaynin ayay iswaafajinayaan. Sharcigan aad uu muhiim u yahay. Soo jeedintii guddiga ayaan ayidayaa in la ansixiyo, waayo sharcigan aad uu muhiim ugu yahay qaranka. Xogta shakhsiga iyo dhammaan arrimaha looga baahan yahay xogta in la helo, xagga ka hortagga dembiyada, xagga dhalashada, ururinta xogta shakhsiga khaas ah, dhaqdhaqaaqa bangiyada, xataa doorashooyinka. Hay'addan waa khusaysaa, arrimaheeda muhiimay u tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga waa soo dadaaleen, badi waxoodii oo dhan waa isku soo duween. Finalka wuxuu noqonayaa markii la ansixiyo oo soo jeedimihii wixii dhan la iswaafajiyo hal buug laga soo dhigo ayuu final noqonayaa. Afkaartii baarlamaanka iyo wixii la isu soo ururiyey wasaaradda isbarbardhigoodii kulli waa mideeyeen siday.
Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada golaha shacabka inay ku buraraagsanaadaan. Weli waxaa socda shaqooyinkii golaha shacabka, way socdaan. Shaqooyinkii golaha shacabka way socdaan. Halkan waxaan ansixinnay sharciga doorashada lagu geli lahaa 2020-ka 21-ka. Weli qorshihii doorashada wuu socdaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kale oo federaalka ah oo u xil saaran qabashada doorashada. Baarlamanku wuu shaqaynayaa. Waxay la mid tahay dadka qaarkood waxaan u malaynayaa inay u fekerayaan xafiis markaa fadhidid oo adigu mas'uul ka tahay xafiiskaas ilaa uu yimaado qofka xafiiska kaala wareegi lahaa oo xafiiskaas shaqadiisa qaban lahaa, xafiiskaasi inaad fadhidid oo shaqadii aad sii wadid waaye. Taasaa dowladnimada ah. Caalamka kamana jiro institution jira weliba baarlamaan oo shacabkii mathalaya ayadoon baarlamaankii kale uusan imaan oo shaqada lagala wareegin uu iska kala tago. Waxaan idin sheegaynaa halkaan annaga waxaan ka ansixinnay in golaha shacabka ama baarlamanka uu joogi doono ilaa uu ka yimaado baarlamankii bedeli lahaa.
Muddadaas baarlamanka uu joogana shaqadii la rabay waa inuu qabtaa. Saddexdan hay'adood oo ah hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta iyo cadaaladda ama garsoorka. Saddexdaas hay'adood waa saddexda hay'adood ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Midkood hadduu meesha ka maqnaado, taas micneheed waxaa waaye dowladii ma jirto waaye. Marka waxaan idiin sheegaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan, markay soo xaadiraan kadibna ay fadhiyaan ilaa shaqadooda ay ka dhammaysanayaan waajibaadaa saaran. Muddaxileedka baarlamankan wuxuu dhammaanayaa bisha Diseembar 27-deeda. In laba meeloodoo meel ka mid ah baarlamanka kale uu diyaar ahaado. Haddii diyaar uu ahaan waayo, ma la kala tegayaa? Marka su'aala la isweydiina. Ilaa hay'addan hay'addii bedeli lahayd ay ka imaanayso, baarlamankanna wuu shaqaynayaa. Xildhibaanada halkan fadhiya golaha shacabka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Xildhibaanada qaarkood 9-kii subaxnimay halkan soo fadhiisteen, ilaa hadda way fadhiyaan. Waxaan u sheegaynaa guddiga joogtada ah berrito.